Haddaana musharaxayn haa, waan dhisi lahaa. Marka waxaan leeyahay, marka koowaad tartan furan weeyaan. Horta waxa maayarnimada ka horeysa in horta qofka xildhibaan noqdo oo uu soo baxo. Markuu xildhibaan soo baxana, mar labaadna tartan kalo furan weeyaan, oo haddana mar kale waxaa lagu tartamayaa 13-ka xildhibaan ee isagu ka midka yahay ayaa lagu tartamayaa. Marka dee waxaan leeyahay, haddii aniga jeebkayga ahaan lahaydoo aan odhan lahaa maanta aday kugu xidhan tahay, dee si Cabdirashiid dee waan siin lahaa, waxaan odhan lahaa war maanta iska qaado adigu, laakiin dee labadeedaba rag bay nagaga jirtaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Qeex Qorshahaaga ee MMTV oo idinka imanaya magaalada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil, oo halkan barnaamijkan ku wareysan doono musharaxiinta kala duwan ee ka sharaxan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Barnaamijka bilowgiisa waxaanu ku bilaabi doonaa oo wareysaan la yeelanaynaa maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo mar kale u sharaxan xildhibaanimada golaha deegaanka ee magaalada Berbera, sidoo kale rajeynaya inuu mar kale u tartamo maayarnimada Berbera. Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ugu horeyn kusoo dhow maayar MMTV.
Waa dhowhay, waana ku faraxsanahay guuraha ku timaadeen idinkoo doonaya inayd ummadda iyo dadka afka Soomaaliya ku hadlaba taariikh u reebaa, si ay bulshadu berito u soo saarto wixii uu qofkan sheegay ay markhaati u noqoto. Marka aad baan kuu soo dhaweynayaa, aad baan u faraxsanahay Man TV iyo Luqmaanba soo dhawo.
Maayar, ugu horeyn mar labaad aad sharaxan tahay, wixii aad soo qabato waad soo qabatay, bal musharaxnimadaada labaad qorshaha aad ku dejisan inaad wax ka kordhiso ee wax ka dhiman yihiin ama kale aad rabto inaad wax cusub samayso, noo sheeg wixii qorshahaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabina nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahad subxaana watacaala. Mar labaad soo dhowo Luqmaan iyo MMTV. Horta Luqmaanow, su-aashan aad weydiinaysaa waxa weeyaan, maaha qofku wuxuu isagu ikhtiraaqa uu sameeye maaha, waa mas-uuliyadii xil ummadeed. Mas-uuliyadda xilkaa ummadeed waa maamul heer degmo. Maamulka heer degmana mandate iyo awood buu leeyahay, waanu qoran yahay, waanu qeexan yahay. Mas-uulku intuu jeeb ku soo qaato wixii keligiis kama yegleelo, laakiin structurekii dowladnimo iyo nidaamkii heer degmo ee jiray ayuunbuu ka shaqaysiiyaa. Wuxuu egtaa un gaababka maamulkii ka horreeyey aanay gaarin ama aanay dhaqaajinin ayuunbuu eegtaa, deedna boorku ka tumaa. Laakiin wax maalin walba qofku intuu maskaxdiisa ka keeno oo isagu ku maamulo yidhahdo waxaanaan ka dhigaya iyo waxaanaan ka dhigaya ma aha. Nidaamka dowladnimo iyo hanaanka maamulnaa qof kastaaba wuxuu leeyahay limit in buu leeyahay, awood sharci buu leeyahay. Marka markaan usoo noqdo dowladda hoose degmada Berbera, golahii deegaankee hore ee muddada dheer soo xukumayey aan ka mid ka ahaa, wuxuu Ilaahay subxana watacaala noo sakhiray inaan ahaano horta kuwo marka hore ku midaysan horumarka iyo mustaqbalka dadkaan mas-uulka ka nahay, oo aan khilaaf aanu ka imanin. Marka labaadna waxaanu isku daynay annagu inaan sharciyan qoraallada qoran ee awoodaha heer degmee maamul inaanu wixii qabsoomayna tayeyno, hagaajino, wixii aan la qabanna aanu kicinno oo aanu gaarsiino adeegyada ay dadkan mas-uulka ka nahay ay xaqa u leeyihiin. Marka aniga de waxay la tahay markuu qofku imika ku cusub yahay systemka uu leeyahay qorshaan qeexayaa, dee qorshe uu leeyahay meesha la iman maayo, qorshe qaran baa meesha yaalla. Siyaasad xisbi baa jirta oo heer qaran, oo heer gobol, oo heer degmaa. Sharci waxaa jira xaq dastuuriya oo dadka qofka muwaadinka uu leeyahay, oo ah in xaqa dastuuriga oo waajibaadkiisii uu lahaa uu helo. Waxaa jira xeer lagu maamulo Oo la yidhahdo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Markaan anigu doonaya inaan kuu sheego, ku idhahdo waxaan qabanayaa waxaa noocaasa, waa inaanan ka bixin de mandate-kaygii, awooddii aan lahaa. Marka waxaan leenahay anagu marka su-aasha jawaabteeda siday tahay aan kugu jawaabo, intii sharciga uu awoodda sharciga jirtaa ay awoodda dhaqaale ay awoodeysay inay markaa qabato waqtigii aanu joognay, waxaan is leenahay waa soo dhadhaweyseen. Waxaan iminka kordhinaynaana waxa weeyaan waa gaababkii weli dhinnaa ee maqnaa ee aan isleenahay qofka muwaadinka ee mas'uulka ka nahay weli muu gaarin halkii loogu talagalay in la gaarsiiyo oo sare loo soo kiciyo, la hinqiyo. Haddii hore loo soo hinqiyo, mar kale sare loo soo hinqiyo. Marka haddana waxaan ballan qaadaynaa waxa weeyaan waxa uu qofka muwaadinka mas'uul ka nahay sharciyan u leeyahay awoodda dhaqaale, in haddaan dhaqaale la helin lama gaari karo meel. Marka targetkeygu waxa weeyaan, sidaan horeba u sheegay, waa shan qodob weeye aniga istaraatiijiyadeedu aan doonayno inaan wax ku bedelo. Shantaa qodob waxaa ugu horreeya waa nabadgelyada. Haddaan sugidda amniga iyo nabadgelyada degmadu aanay sugnayn, waa habeenkii xalay tagana horumar la gaadha, waayo wax kastaba caqabad dadka kaga imanaysa. Waxyaala nagu adkaaye dhibta nagu badnaa waxaa in arday iskuul dhigtaa maalin walba mudaharaadayo, maalin barsaabka shiidayo, maalin maayarka soo shiidayo, maalin iskuulka kasoo dareerayaan. Yacni dee nabadgelyada ka mid tahay, nabadgelyada baan sugnayn baan odhan karaynaa. Arday macalinkiisa dilaya oo dhagax la dhacaya ama sidiisa garaacaya, dee ma sugno wey. Marka horta istaraatiijiyada waxa wey in amniga la sugo. Amniga waxaan u naqaanaa qofka in la dilo oo la xiro oo la qabto oo xabsi la geeyo ma aha. Waa qofka xuquuqdu leeyahay in la sugo, markaasuu xasilaya. Markuu xuquuqdiisa helo ayuu xasilaya oo degaya, lakiin inta xuquuqdu leeyahay ka maqan tahay, dee waa baadi doonaya, waa soconaya. Qodobka labaadna waxa weeyaan waa dhaqaalaha. Magaalada iyada waa lagu majeertaa, waxaa la yihahdaa Berberi waa dhaqaalo badan tahay, laakiin anagu uma aragno inay tahay kii aan dadkii ku maamuleynay inaynu gaarsiisanahay, uma aragno anagu. Marka waa inaan kobcin dhaqaale u sameynaa oo lacag fiican oo dhaqaale ah oo ay u horeyso in muwaadinku noqdo cashuur bixiye. Waana isbedelkaa dareemaysid dadku markay ogaadeen in cashuurtoodii loogu adeegayo, oo haddii wado tahay wax loogu qabanayo, haddii caafimaad tahay wax loogu qabanayo oo caafimaadka free ku yahay, hadday tahay waxbarasho loogu qabanayo, oo hadday tahay biyo wax loogu qabanayo, oo adeegyadiisa asaasiga, hadday tahay nadaafadda wax loogu qabanayo, adeegyadiisa asaasiga inay lacagti gashay, ayuu muwaadinka jeebka furay oo deedna cashuur bixiye noqday. Mar kale cashuurtaanu qaadnaa waxay u badan tahay cashuurta propertyga ah ee guryaha iyo dhisman iyo liisamada iyo waxaas u badan tahay. Waxaan rajeynaynaa inaan dhulka bannaan iyo beerahan in cashuur badan ka soo xarooto si markaa uu kaco. Laga yaaba in dadku nagu majeertan inay yidhahdaan lacag badan bay ay degmadu leedahay, laakiin anigu istaraatiijiyadeedu waa mid fog. Ugu yaraan waxaan is leenahay boqolaal milyan oo dollar in lagu maamulo si ay dadka uga tayo bataan uga mustaqbal wanaagsanaadaan. Qodobka saddexaadna waa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada hadaad maqasho waa dhammaan adeegyada asaasiga oo dhan, waa baahida qofkan uu lahaa, xaq u lahaa in la qabto adeegyada asaasiga. Arrimaha bulshada oo koobsanaysa dhammaan adeegyada asaasiga ee qofkan xaqa leeyahay muwaadinku, iyagana inaanu ka shaqaysiino, aanu sii tayeeno, waayo gaabo badan baa jira, gaabka in lasoo saaro wax loo qabto. Qodobka afraadna waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, magaaladan Berberi waxay magaalooyinka Somaliland kaga duwan tahay, waxay haysataa chance. Waa magaalada qura ee maamulkeeda ay dowladdu gacanta ku hayso. Marka geedka marka la beerayo, haddii si fiican loo barbaariyo, midho fiicanna waa laga goostaa, si qurux badanna wuu baxaa. Magaaladu waxay u baahan tahay in la barbaariyo, maadaama dhulkiina dowladdu gacanta ku hayso, magaaladuna imika ay korayso. Marka ballaarinta iyo bilcinta, qurxinta magaalada inay isu dhigto magaalo la tartamaysa mustaqbalka dhigeeda caalamka adduunyada, dadkan horumaray kale waxay xaq u leeyihiin hanaan. Waxaan rajeynaynaa in magaaladu sida dadka adduunka horumaray ay u yeesheen, waa dhaqaalo waxay ku yeesheen. Qofka indhaha lahaa meeshuu mari lahaa, qofka dhagaha lahaa meeshuu mari lahaa, baaskiilku meeshuu mari lahaa, tareenku meeshuu mari lahaa, gaadiidka dadweynaha kuwa waaweyn iyo kuwa yar meeshay mari lahaayeen. Waxba waxa weeyaan waa dhismaha maanta. Haddaynu waddooyinkeena ku saleyno inay 50 mitir ahaadaan ama 100 mitir inoo jiraan, 15 mitir ba ayaan ka qaylnaa iyo 8 mitir iyo 9 mitir ayaan ka qaylnaa waddaa. Annana waxaan doonaa inaan 100 mitir, 70 mitir mustaqbalka Dadkan xawli bay ku soconayaan noloshooda. Marka ballaarinta iyo bilcinta iyo qurxinta magaalada ayaa ah idana hamigeyga ah oo ah waajibaad aan leenahay marka horeba, oo runtii magaalada Berbera kaga duwan tahay. Waddooyin waaweyn bay leedahay, 30, 40, 50 ayay leedahay oo lagu talagalay inay magaalada ay ku fido. Markaan kuu soo koobo, anigu ujeedadan leenahay waxa weeyaan qofka muwaadinka ah ee Somalilanderka ah xuquuqda uu ku leeyahay heer degmo inuu helo oo aanay kaga xidhnaanin inuu raadiyo ama uu baadi doono maayar, xogaye, agaasime, uu noqdo xuquuq uu leeyahay asaasiyo markuu yimaado si fiican isagoon cidna aan usoo marin uu heli karo adeegyadiisa asaasiga.
9 sanaad joogtay oo aad ahayd maayarka Berbera, haddaan khaldanayn. Qorshayaasha aad rabto inaad qabyo tirto, maxaad u qabyo tiri weyday muddadaas?
Maamaha Soomaalida celcelisaa jirta, waxaa Rooma maalin laguma wada dhisin. Maalin inta wax bilaabmaan ma dhamaadaan. Waxaan is leenahay waktigii wanaagsanaaye aad soo maamuleyseen hal maalinoo kamid isku canaanan mayno haddaana golaha deegaanka. Wax ay awood dhaqaale ay gaari weyday mooyaane, waayo waxa visionkaygu wuu weyn yahay, vision ballaaran baan leenahay, vision yaroo kooban ma lihin. Waxaana kugu markhaati kacasay istaraatiijiyadda aan ku shaqeynaynay. Tusaale yar haddaan ku siiyo, imika halkan fadhina waa public library wey, waa qarankaas kale. Qof shicibi shaqo kuma laha. Shaqaalaha dowladda hoose ayaa lacagta siisa, laydhka, biyaha, adeegyadiisa uu u baahan yahay. Kutubtiisu waa registered weeyaan, number bay leeyihiin. Waxaan kasoo bilownay from zero, labadaa qol ee cidlada ah. Markii hore dhulkaanu xasilinay, dhulkii markaa gacanta ku dhignay laba qol baanu ka dhisnay. Labadii qol baa kan maanta inoo dhalay. 3 sannadood baanu dhisayna, gacanta ku soconay, sanad walba miisaaniyadeeda aan bar ku darsanaynay. Dowladda dhexana ay aada nooga caawisay runtii, lacag fiican naga soo gashay, $250,000 meelahaas naga soo galay. Maanta waad arkaysaa oo wax qarniya lakala dhaxlayo. Marka dee haddaad visionkaaga ballaadhin, ma visionkuna maaha mid adiga kugu bilaabmo, adiga kugu dhamaada maaha, waa mid aad ummad u jeexdo, waa dariiq aad u jeexdo, adigu aad bilowdo si ka kaa dambeeya ee mustaqbalka yimaada dariiq wanaagsan uu raaci karo. Ya inagu dhaqan waxaan leenahay inuu ka xabaallo inuu ka dambaano nagu dayanin, laakiin anagu kay waxa weeyaan halkaasaan joojinay, halkaa laga sii wado. Weliba waxaan ku leenahay iskoor baanu xidhnaa, iskoorkaa waxaa la doonaya in iskoorkaa in la dhaafo un. Kii gaari gaariya maaha in la gaaro maaha, waa inuu dhaafaa. Hadduu gaaro waxa hubaale dib u noqonayo oo dib u celinayo. Marka haddii Ilaahay noo qoro annaga inaan nimaadno meeshana, iskoorkaygii dee hore u socdo waan sii wadanaa, una meel kasii fog ayaynu geenaynaa. Haddaan tusaale yar ku siiyo, isu wada gee ma Afrika inteeda badanba hadday nahno, ma dhacdo, suurtagalla kama aha dowlad hoose inay yegleesho xarun caafimaad oo ay damaanad qaado dhammaan baahiyaheeda o dhan, oo qofka muwaadinka ay ka mas-uulka tahay free ku siisa dawada. Hooyada inta laga soo qaaday gurigeeda ay ku umusho, lacag la-aan ku umusho, dawo lagu siiyo, lagu baxnaaniyo, iyadoo caafimaad qabta gurigeeda lagu celiyo. Degmada Berbera suurtagal ka noqotay inay shaqeyso. Taasba waa aragti, waana mas-uuliyad na saaran ah oo qoraal ah oo u baahan qoraalka inta akhridoon ka shaqaysiday, mid anaga lagu soo waxyooday maaha. Marka taa isku canaanan mayno, waxaan is leenahay hilaadintii hore ka badanun ayaa gaarsiin doontaan.
Malaayiin dollar baa qorshayaasha ku kici doonta aad ku dejisan. Lacagta xaggaad leeda ka keen?
Marka aad tala hesho, taladaadu ay urursan tahay baad adduunkana heshaa. Lacagta waxaa ka horeeya qorshaha. Haddaba ummaddan aad mas-uulka ka tahay maxaad doonaysaa inaad u qabato horta marka hore? Markaad waxaad doonaysa u qabataad qortoonaysa, xaggaad ka keenaysaa haddaba? Markaasaad khaanadaha jabadahaaga baadhanaysaa. Waa in waxa mudnaanta koowaadna ah inaan isku filnaansho inagu gaarno, oo ah inay qofka muwaadinka uu noqdo cashuur bixiye. Waxaad aragtaa in badan qurbajoog inoo faanaya, qurbajooggan inoo faanaya 35% salarigiisa, mushaharka uu qaatay dhidido, 35% baa laga qaadaa oo cashuur looga qaadaa. Maaha guri, maaha gaari, maaha liisan, maaha ganacsi maaha. Taasuu ku helaa ninkaa qurbajoogihii xuquuqduu ku leeyahay, uu la siman yahay ninka uu ugu yimid dalka.
Ninka ugu yimaad Maraykan ama Ingiriis ama Jarmal ama Faransiis xuquuqdu leeyahay buu la xuquuq noqdaa. Muxuu kula xuquuq noqday? Inuu cashuur bixiyo noqdo. Marka horta anaga targetkeyga koowaad waxa weeye muwaadinku waa hubaal inuu cashuurta dadkeenu way neceb yihiin inay bixiyaan, waxaanay ku neceb yihiin waanay kusoo noqonayn. Laakiin iminka dowladdan Kulmiye ama isbedelkan ilaa iyo laga soo bilaabo 2010kii ilaa iyo maanta, dadka muwaadiniinta reer Somaliland waxay fahmeen inay cashuurta bixiyaan si cashuur dib ugu soo noqoto adeegyo helaan ku helaan. Waxay maanta nagu aaminayaan ee DP nagu aamintay, malaayiinka door ku aamintay, waxaa garanaysaa lacagta soo baxso ee lacagtiina helino. Haddaan lacag naga soo baxayn, dekedeena lama maalgeliya, lacagna laguma shubeen. Marka dareen fiican baa ka socda Somaliland, gobolkan Saaxilna ka socda, degmada Berberana ka socda. Marka anagu waxaan werwer nagama hayo lacagta, laakiin werwer wuxuu naga hayaa mas-uuliyadda waqtigaad hayso ummadda ma gaarsiin kartaa heerkii ay xaquuqdii ay lahaayeen, ma gaarsiin kartaa ayaa werwer naga hayaa. Aan taa habeen iyo maalin aan ka sarxanayn, habeen iyo maalin ugu fikranaba.
Qorshayaashaad rabto inaad wax ka bedesho ee baahiyaha soo kala horreysiisay, cilmi baaris ma ka samaysay iyada?
Waa su-aal runtii aada u qiimo badan. Soomaalidu waxay ku mahmaada, waxay tahdaa markuu Ilahay wax kula doonayo dadkeedu ku siiyaa. Annaga waxaan isleenahay isbeddelka aad samayseen waxaa ugu qiimo badan isbeddelka dadeed, bini aadamnimaan sameyna dadka in generationka hore ee dowladaha hoose maamulayay intii aan looga maarmayn mooyaane intii laga maarmayey in lagu bedelo in cusub iyo dhiig cusub iyo dhalinyaro aqoon iyo cilmi iyo aragti leh. Inanka yar ee dhalinyarada ah ee dhowraata jirka ah ee jaamacad soo dhamaysay, master sita, wuxuu doonayaa inuu tuujiyo maskaxdiisa. Marka waxaan haysanaa team runtii dhisan oo dowladda hoose degmada Berbera u dhisan, oo haddaad dhinaca nolosha uga dhaqaaqdaba, haddaad tusaale ahaan imika waa taqaanaa architect, marka la doonayo architect lacag badan baa lagu bixiyaa. Waxaa noo jooga hablo iyo inamo aada yaabayso, keliya waxay doonayaan waxa ku jira inay gudbiyaan, ummadooda gudbiyaan, waana adduunya maaltoona ku xidheen. Marka wax aanan qorshayn oon cilmi lagu soo baarin oo aan la sadgaraynin kama shaqeyn anagu. Waxaanan qorsheynaa sanadka iminka, tusaale iminka haddaan ku dhahdo sanadkan maanta 2021-ka ayaan wax ka bedelayaa, waa iska hadlo inay iga reeb anigii ka imanaya toona bedeli maayo. Hadduu mid iga dambeeya imaado waxa bedeli waayo. Miisaaniyaddaasi qorshe iyo budget iyo miisaaniyad bay leedahay, qoraalna way leedahay, meel bay ku qoran tahay. Waxa bedeli karo in golaha deegaanka dib loogu fadhiisiiyo, la yidhahdo kaas aan kaa ku bedelano, saas baa loo bedeli karaa. Anagu waxaa saadaalinaa sanadka soo socda 2022-ka. Waxaa laga sii shaqeeyaa ugu yaraan 6 bilood. 2022-ka maxaynu u qabanaynaa? Dhaqaalaheenu maanta intaynu joogaa, intaynu ka dhiganaa, intaynu horta dhaqaalahaan ka dhiganaa, intaa intee xageynu ka helinaa? Waxaynu ka helinaa halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Maxaynu ku qabanaynaa? Deedna anagu ma soo baraarugno subax walba waxay dadku noo sheegaan, halkaa dhagax baa yaalla iyo halkaa kaabada iska hagaajiyay iyo waxaa ma qaadanee. Waxaanu qaadanaa waxaanu qornay baanu raacnaa. Waanana Berbere maxaynu la doonaynaa sanadka 2022-ka? Noocee baynu Berbere la doonaynaa? Waxaanu la doonaynaa waa maxay? Waxaa jira waxyaalo badan oo aynan imika dhaqaale ahaan imika aynaan awoodin, laakiin aad odhan kareen ma awoodna, aad odhan kareynin. Waxaan odhanaynaa waxaan awoodnaa sanad walba in baynu awoodnaa. Tusaale ahaan oo kale dalkeena waxaa taqaanaa drainage systemka iyo sewage systemku lagama yaqaano dalkeena. Drainageka aan naqaanaa waa kaa inta badan furan ee halista badan ee gaarigu ku dhacayo, qofku ku dhacayo, uu ku dhimanayo, ee xashiishku buuxinay. Dadkeenu yaqaanay xashiishka ay ka buuxiyaan. Waxaan naqaanay inuu lacag badan ku baxayo, sometimes dee waddadaba ka qaalisay ahayd. Berberina waa kama sii duwan tahayo, dee waa magaalo, waa bad weeyaanoo 10 centimeter marka qodo biyadu tegeysaa, baddi baad u tegeysaa, costigiisuna wuu ka badan yahay. Marka markaan kuu soo koobo, annagu waxaan ku shaqeynaa wax qoraala oo qoran, kuma riyoono sanadka soo socda, kama warwarno. Kaasaanu qabananaa. Bisha koowaad maxaa inoo qorshaysnaa? Toddobaadkiisa horreeya maxaa inoo qorshaysnaa? Toddobaadka horreeya maxaa inoo qorshaysan? Caafimaadka waxaasan ka qabananaa, waxbarashada waxaasan ka qabanaynaa, biyaha waxaasan ka qabanaynaa, waddooyinka waxaasan ka qabanaynaa, dhalinyarada waxaasan ka qabanaynaa. Nolosha oo qoran toddobada cashaba maalin walba shay wada aragtay. Waa kuwii deena lagu maagay lahaa kamaradahooda waaweyn oo social media bay haystaan. Social media shaqadayadu ka mid yahay inaan maalin walba mashruuc aanu qabanayna dee la arko, ummaddu ay aragto, aan mas-uulka ka nahay. Nidaamkaanu ka mid yahay dee waaba farac dhan oo kamida dee maxaan ku rahdaa maamulkayaga.
Dadka la gaarsiiyo, la waaniyo, la wacyigeliyo, la baro waxaan mas-uuliyaddan uu leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay in la baro. Marka taa intaasan ku koobaya.
Mashruuca JPLG ayaa magaalada Berbera shahaadooyin dhowr jeer hore laidinku siiyey ama laidinku ammaanay inaad ahayd magaalooyinka ugu wanaagsanaa ee laga fuliyey. Lacagtii adduunka uu ina siinayay JPLG ga miyaa la odhan karin ayaad Berbera ku dhisteen?
Dee walaal, miyaan dafiraynaaba? Luqmaana ma dafirayno. Waa transparency. Annaga waxa iyagu wuxuu ka mid yahay oo doroska iyaga sanadka 2020-ka.
Iyadii isagii cashuurtaad isku fadhiisiisay.
Dee miyaad maamuli kartaaba? Waa sharci darabe. Waa sharci daro waxaan miisaaniyadaada aan kugu jirin oo gacantaada ka baxay adigu aad saxeexayso inaad maamushaa, waa sharci darriba. Waxaan odhanaa 2022-ka horta deeqa maxayna soo gelayo related na inaga deeqahayna soo gelaya inoo soo maray wasaaradda arrimaha gudaha ee hanti dhowrka iyo xisaabiyaha guudba ay ka warhayaan waa maxay? Markaasaa la odhanayaa $100,000 weeyaan ama $200,000 ama $50,000 baa la odhanaya. Hay-addu ka soo gelaya miisaaniyaddeedu ku cad yahay. Waxaa dhacday isagoo miisaaniyadda ku jira in JPLG ga la sheegayaba la waayo, gebigiis baa la waayo oo lacagaha la waayo gaabka galana noqdaan. Dee haddaanay soo bixin cidna lagu canaan maayo oo muu soo bixin dee dhaqaalahaas, laakiin markuu soo baxo halkuu leeyahay buu marayaa. Waxaanu marayaa systemka, wuxuu kusoo galaa akoonkay kusoo dhacaa sida caadiga ee lacagtan bixino u maraa. Hanti dhowrkuna waa ogyahay, xisaabiyaha guudna waa ogyahay, wasaaradda arrimaha gudaha waa ogtahay, golaha deegaanku waa ogyahay. Wax qarsooma maaha. Laakiin waxaan ku xasuusinayaa JPLG ga waxa laga yaaba dadka maskaxda ka galay miisaaniyaddan maamulo kama aha sanaati, kama aha xataa 1% kama aha miisaaniyaddan maamulo. Marka muxuu macno sameynaya? Oo magac ahaan baad maqlaysaa une oo shayga anagu weliba waxaanu ka ilaalinaa in shay specific la yidhahdo. Waxaa ku dadaalayaa JPLG ga dhisay waxayna yidhahdaan anagu, laakiin waanu ku ridnaayo mashruuc 100 1 milyan oo dollar ama $800,000 baan ku dhex darnaa, dabadeedna sanaati buu ka noqdaa si aan u muujino lahaanshaheena in inagu waxaan leenahay kan ina soo galay maca JPLG gana innagaa leh. Marka dee ma diidayno, wax la qari karana maaha wax miisaaniyadeeda ku jira. Wasaaradda arrimaha gudaha og tahay, wasaaradda qorsheynta og tahay, dhammaan wasaaradaha nala shaqeeya, hay'aduhuba waxa JPLG naga soo galay way ogyihiin. Keliya dowladaha hoose kale waxaan kaga duwanahay soo waddo kilomitr ama 2 kilomitr iska xunan loonaya JPLG gaarsiin jire dushaan kaga darnaa. Hadday kilomitr noo jirto lacagtiisu 3 kilomitr baan raacinaa. Marka ma noqonayso dee wadadii JPLG laga dhisay ma noqonayso, wadadii degmada dhisatay bay noqonaysaa iyo dakhligiina soo galo may kamid tahay.
Muruqmaalka ayaa magaalada Berbera noloshooda ugu badan kuna noolo kamid a dadka ka xamaasha, aqoontoodu way hooseysaa. Sidoo kale caafimaadka ayaa iyaguna kamid a waxyaabaha u baahan yihiin. Maxaa kaaga qorshaysan inaad dadkaas u qabato, mudana maayo?
Awoodda maamul marba heer bay soo istaagtaa. Waxaanay leedahay mudnaan bay kala leedahay. Marka tusaale ahaan markaynu qaranka eegnoba Somaliland, waxaan odhan karnaa shaqaalo nooc doona ha noqdee, goob shaqa ee dareerto caasimadana ku dhaho waa meesha ugu shaqaalaha badan ee magaalada Berbera. Marka muruqmaalku wuu noocyo badan yahay. Kuwaan is leeyahay, maxaan ku rahdaa, dayac badan baa xaggiina ka jira waa nimanka la yihahdo kuuliga ee iyagu gacantooda guryaha ku dhisa ee kaga shaqeeya. Waxaa jira niman kale oo daba taagan nimanka shaqeeya, ama ahaadaan geelaha ama ahaadaan iskaafadoonka ahaadaan, ee la yihahdo faracad iyagana. Waxaa jira kuwo kale oo iyaguna bakhaarada waaweyn sida, maxaan ku rahdaa, Oomaar oo kale, Indhadeer oo kale, Dahabshiil oo kale ka xamaasho habeenkii rogo oo raraa. Runtii aad bay noo dhibtaa. Way shaqaysanayaan, way dhididayaan oo ma odhan karana lacag la'aan baa haysta, dhibaata haysta ma odhan karana, laakiin waxaana dhibta qaab nololeedkooda. Ninkani wuxuu dabada la gelayaa sibidh intaan haddaad garabkiisa aragto uu murxay, waxa ugu adayga rogaan waa sibidh. Laakiin wixii uu dhididay ninkii markiiba xustay qaad, dabeedna wuxuu ka seexday sees, dabeedna subaxii hadda sibidhkii dib u galay. Marka anaga waajibaadka naga saaran oo isleenahay marka qorshaha iyaga waxaa kamid ah inaanu dadka muruqmaalka ah ee shaqaysanaya aanu sidaan horeba ururinay mar kale iskaashatooyin u sameyno. Iskaashatooyinka dabadeedna la dhiso, qofka nolol loo hilaadiyo oo la yihahdo waad shaqaysataa, waa run, Shaqada haddii dhaqaaluhu ku yaryahay loo kiciyo, la yidhaahdo kuma filna oo muwaadinkan intan kuma filna, isna balwadaha lagala dagaalamo, laga wacyigeliyo si uu nolol u abuuri karo. Waxaa kaloo jira kuwo caruur ku koriya iyagu oo aan la dan ahayn, oo waxa uu helo markaba caruurtii kula cira iyo gabadhi kula orda, oo ay ku adag tahay. Waana kuwa inta badan aan caawine inuu qofku soo shaqeeyo oo uu heli karo quuto daruurigii reerka soo gaarsiiyo, ama wixii ka dheerna kirada guriga ay ku adkaato kirada gurigu. Waa sababahan dadka guryihi iminkaan siinay, maxaan ku 300 oo guri aan bixinay iminka. Waxaan ku saleynay dadka isku nolosha in soo gaadhay, laakiin aan awoodi karin kirada guriga iyo fiiga carruurta iskuulka aan awoodi karin, quuto daruurigii soo gaarsiiya. Haddii base loo sameeyo oo guri la siiyo oo meel la dejiyo oo adeegyadii la gaarsiiyo, wuxuu gaarayaa inuu lacagtii guriga, ugu yaraa lacagtii kirada guriga, ubadkiisa waxbarasho ugu helo, inuu guriga laftigiisii uu nolosha ka bedeli karo, oo bil walba laba jiingadood ama saddex jiingadood iibsan karo, dabeedna uu guriga uu caadi u dego uu ka dhigan karo. Marka kuwaas waxay ka mid yihiin, marka hore waa mas'uuliyad aan leenahay, laakiin waa kuwaan is leenahay iminka sanadaha soo socdaa targetkayga waxa waye dhalinyarada, kuwa aqoon-yahanka iyo kuwa aan aqoon-yahanka ahayn labadaba, inaan nolol iyo shaqo abuur u sameyno.
Ololaad ku jirtaa, mar labaad baad tartamaysaa. Mudane maayir, mahadsanta wareysiga aad siinayso Man TV ee Qeex Qorshahaaga. Hadda ololahaagi baad ku jirtaa, mar labaad ayaad tartamaysaa. Lacagtaad adeegsanayso dad badan waxay leeyihiin waa hantidii dowladda. Maxaa odhan lahayd adigu?
In badan baa su-aashaa la weydiiyaa. Horta maanta dee awood sharciba ma lihiyo, dee waa tii aad ogeedo madaxweynaha ba ku dhawaaqay, madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay oo wasaaradaha iyo hanti dhowrka iyo barasaabada iyo xooghayayaasha halkay marti waa la garanaya, oo lacag maanta maayar isticmaalaa ma jirto. Laakiin ka hor markaan xataa awoodda u lahayn ayaanaan isticmaali jirin anugu. Waxaanan kuu sheegayaa markii aan soo sharaxay ee aan 2012 ereygaa horena waanu mar kale waan ku celinayaa. Qofka doonaya maanta, horena waan u sheegay iyadoo la balgelin baan sii sheegay, qofka doonaya maanta inuu dhaliil ka dhigo yidhaahdo wuxuu ku oleynayaa lacagtii ummadda iyo awooddii maamulka, bal 2012 dib ha u jaleeco. Kuma Cabdishakuur, shacbi intee leeg baa la socday, dhaqaale intee leeg buu ku ololeynayay, dhaqaale hadda ma dowladda hoosaa lahayd mise dowladda dhexaa lahayd? Midna may lahayn, dee anaa iska lahaa. Inta sida bini aadamka dhaqaalihiisu u kobco u koro, anigana kayguna u koraa u kobcaa. Horena in badan waan sheegay oo inu dhaqaalahaygu waa dhaqaalaha Soomaalida tahdo afartan maal adduunyada, macnaha meel kuma eka. Baddaan ku jiraa, beerahan ku jiraa, xoolaha nool baan ku jiraa, macalintaan ku jiraa, businesska kale caadiga dadku yaqaanaana waan ku jiraa. Marka baahiya haysaana ma jirto. Ka darana dadii dunyaba waan buuxaa, dadii dunyaba waan buuxaa. Marka sabab aan waxaan ummaddu leedahay yare ay qorshaysana xidhanba waxaanu gaarsiinay, iska daa waxaan maanta isticmaalne, waxaanu gaarsiinay haddii maanta ay marti noo timaado inaanan garan karin martida meelaan ka soorno annagu, waayo waanu xidhnayba dhaqaalihii degmada, dee waanu xidhnay, meel baan iskaga xidhnay. Haddaad taabato waxbarashadii baa taabatay, haddaad taabato caafimaadkii baa taabatay. Hal qof oo shaqaalaha mushaar beelaya haddaad qaadato, 500 qof ka midaba ayaa ka qaadata mushaharka ka qaadata waxbarashada, ku dhawaad intaa leegna waxay ka qaadataa caafimaadka. Marka qof macalin baad qaadatay lacagtiis, ama waashmaan baad qaadatay lacagtiis, ama nadiifisaa qaadatay lacagteedii, ama mashruuc soconaya barkiisa goysay, intuba wax kuu soo jeesanaya. Waana limitkaan ugu talagalnay inaan ku xidhno oo aan la taataaban karin. Qorshaha iyagoo keliyana wuxuu ahaabaa inaan lacagta ummadda iyo ummadda isbarno, dowladda hoose lacagta taalla inuu qofkan muwaadinku leeyahay inaan barno ma meesha ujeedada unima bay ahayd. Tiina waan barno, waanu gaarsiinay. Marka adiga arkaya, maayarna uma baahna, cid kale uma baahna, wuu shaqaynaysaa 24-ka saacad, degmadu way shaqaynaysaa. Waxaanay ku shaqaynaysaa mandatekeeda lahayd iyo dhaqaalaha lahayd bay ku shaqaynaysaa.
Way dadkeena daawanaya saa kugu dhalinaya, maxaad ugu caddaynaysaa?
De waxaan ugu caddaynayaa dhaliishu waa laba.
Way.
Luqmaanow, mid waa xanuun oo waadkay diintu sheegtayoo Soomaalidu xaasidka taqaana maaha, wax kuwaansa ninkii wixiisa u diiday xaasid u taqaanaa, xaasid maaha, waa quuriwaaga. Qofkaas Waa wax cilmigaa lasu quuri waayaa iyo awoodda maamul. Haddii anugu madaxweyne ahaan lahaa buu ku odhanayaa. Dee haddaad madaxweyne ahaan lahayd waxba maad noqoteene, madaxweynahaasaa maanta haya awoodda haya wey. Mid waa kaasoo dee waa nacayb shaksi ah oo xaasid ah oo aanu haddaad wax kasta tidhaahdo, hadduu maanta library baan fadhinaayo, library hata furigaadi mama jiro ku idhaahdo, waa beenaale, sawir buu ahaa, teendheer meesha ka taagan meedood baaba hadduu ku idhaahdo, dee waa wax afkiisa uu ka yidhi, waa wax jiraan karo, wax la taaban karo. Marka kaas isagu waa kaa kana dhalinaya. Kalabaadna na dhalinaya waxa weeyaan waa danley. Wuxuu leeyahy, wuxuu lahaa oo dana uu lahaaban iskaga taagno, dantiisii shaksi ayaanu ka hormarinay dantii ummadeed. Marka dhaliisha noloshay ka mid tahay, ma odhan karana wax nala dhaliil maayo. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay oo macsuuma oo halkiisaa la xaadhay ayaa la dhaliilaya, la maagay, lahaa lam tacdil lagu lahaa. Rasuulka Ilaahay ayaa la lahaa baa nahay, dembi badanaa nahay, dhaliil waanu leenahay, waana la dhaliilayaa. Laakiin marka naloo eego wanaagga iyaga iyo xumaantayada, waxaan sina wanaaggiinaa badan.
9 sanaad soo ahayd maayarka magaalada Berbera. Hadda teeramkan labaad ee la tartamaya rag badan ayaa kula raba inay kula loolamaan. Waxaa ka mid ah qaar ka mid ah asxaabtaada, sida uu Man TV u sheegay Cabdirashiid Maxamed Berberaata, wuxuu maayar Cidin markii hore waan u tanaasulay ee doorkan hay tanaasulay. Hadalkaa Cabdirashiid aad u eegaya, maxaad ka odhan lahayd? Ma u tanaasulaysaa?
Horta wuu mahadsan yahay xildhibaankaygu Cabdirashiid. Waa nin qiimo leh weeyaan, muddo badan soo wada shaqeynaynay, sharaf leh, karaamo leh. Guulaha aanu gaarnay ragga ku suntan buu ka mid yahay. Qofka xaqiisa lama qariyo. Isaga iyo rag kaloo fara badan waa ragga guntiga dhishis ka dhigay ee laga shaqadu ay ka suurto gashay in laga shaqeeyo. Waayo haddaan ku loolanno suurtagal may noqoteen, murankunbaa badan lahaa. Siyaasaddu waxa la yihahdo ma laha tanaasul. Waxa tanaasul leedahay marka lagaa guuleysto inaad jidhka adkayso, naftaada u sheegto qarannimadii, jiritaanka iyo dadka mas-uulka, dadka aad ka tirsan tahay inaad ilaaliso xuquuqdooda. Laakiin waa tartan furan imika kane, qof walba bulsho gaaraad dooranaysaa, bulsho dhan oo aad wadato qof baan uga tanaasulay de odhan maysid. Hebel baynu maanta dhisanaa, anu maanta ma yihi musharax, haddaana musharaxayn haa waan dhisi lahaa. Marka waxaan leeyahay marka koowaad tartan furan weeyaan. Horta waxa maayarnimada ka horeysa in horta qofka xildhibaan noqdo oo uu soo baxo. Markuu xildhibaan soo baxana mar labaadna tartan kalo furan weeyaan, oo haddana mar kale waxaa lagu tartamayaa 13-ka xildhibaan ee isagu ka midka yahay ayaa lagu tartamayaa. Marka dee waxaan leeyahay haddii aniga jeebkayga ahaan lahayd oo aan odhan lahaa maanta aday kugu xidhan tahay, dee si Cabdirashiid dee waan siin lahaa, waxaan odhan lahaa war maanta iska qaado adigu. Laakiin dee labadeedaba rag bay nagaga jirtaa. Dee raggayga aan u tartamayno iyaguba han kale 13-ka ninba waan wada maayar. 13-ka soo bixi doonaa, 13-ka nin aan maayar doonin kuma jiro, laakiin hal maayarun baa soo baxaya. Maayarkaasna dee waa qabuulka Ilaahay un, waa ciddu Ilaahay u qora un. Markaa tanaasulka labadayaduba kuu ka imanaya waxa weeye inaan qadarka labadeeduba ku niya samaano, oo hadduu isagu noqdona aniguna dee aan ku niya samaado, dhahdo waa qadar Ilaahay, haa walaalkaa maanta ku ilaali, buuq iyo balaayaha ku abuurin, iska rabtaag, siduu kula shaqeeyo la shaqee, haddii dee Ilaahay u qoran noqdo. Sidoo kale saas ile waa laga rabaa haddii aniga ama uu kheyrkee noqdo inuu sidaa ku dhisno, ku ilaalino magaaladeennan doonaynaa. Waxaynu doonaynaa ka weyn waxaan labadeedu doonaba.
Bixinta dhulka danta guud ayaa lagugu dhaliilaa inaad ku tagrifashay. Maxaad kaga difaaci lahayd, maayar?
Way iska fududahay. In badan ban waan ka idhahdaa anagu dhaqan ahaan dowladaha hoose dalka o dhan waxa kaga duwan waxa la yidhahdaa tus iyo taabsi. Dee markaa horena waan u sheegay, waxaa fiican inaad soo qorato oo aad tidhaahdo war halkaasi dan guud bay ahayd, waxaa qaatay hebel iyo hebel, waxaad siisay hebel iyo hebel, adaaba iibsaday Cabdishakuurow. Marka 85% Berberada dhulkeedu waa dan guud, 85%, 15 ba dadkeeda geyinba. Marka danta guudeena lagu dhaliilaya waa tii weye. Annagu danta guud waxaanu qaadnaa Oo aan qofka muwaadinka ka qaadna ka sharcigu odhanaya in laga qaado weeyaan. Markay baahi ummade timaado, markay baahi mas-uuliyada timaado, dhulka dowladdaa siisay, sharci bay ku siisay, cashuurna way ka qaaday. Waxaa noo sheegtay muddo 2 sanadooda hadduu ku dhisan waayo inuu muwaadinka weli siman yahay. Weliba waan ixtiraamnaayo, muwaadin muwaadin ugama qaadno, laakiin danta guud ee qaranka meel kastoo loo baahdo. Caawa haddii lagu yidhaahdo safaarad baa la dejinaya Sacuudi Carabiya ama safaaradda Ingiriiska ayaa Berbera soo degaysaa, ma waxaan odhanaya dhul ma hayo, halka ku habboon ugu qurux badan le baan dejinaya magaalada. Qofka muwaadinkana xaq wuxuu leeyahay sharcigu siinayo ayuu marmarinaya. Marka waxaan jeclaan lahaa inay specific taabato, tahdo halka noocaasa iyo halka noocaasa iyo halka noocaasa, taasaa lagu dhaliilaya. Marka mid kamid ma ii sheegi karaysa adigu?
Haa.
Waay, soo daa.
Raasiga Berbera Waa la bixiyey, yaa bixiyey?
Haa, soo daa. Halkee?
Raasiga Berbera marka hore waa la bixiyey, dowladda gacanteeda dib ugu soo celisay, soomaa?
Haa.
Dhulka raasiga marka hore yaa bixiyey?
Haa. Cidda awoodda mandate-ka u leh.
Oo ayaa?
Madaxweynaha qaranka. Madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siile ayaa soo bixiyey digreeto madaxweyne. Maayarku waa awood hoose oo hoos tagta madaxweynaha, mana diidi karo, mana jebin karo, kamana hor iman karo sharciyan. Marka amar madaxweyne meesha yaallo, maayarka waajibaadkiisu waa fulin weeyaan, in fuliyo wey. Marka raasiga waxaa bixiyey madaxweynihii hore, and then mar labaadna madaxweynihii labaa ayaa joojiyey oo dib loo noqday. Isagaana mandate u leh. Hadduu doono maantuu soo bixinaya, hadduu maanta soo bixiyana cid soo siiyo baan ayaan u diiwaangelinaa annagu.
Maayar, aad baad ugu mahadsan tahay ee waraysigaad siinaysa Qeex Qorshahaaga. Gebagabadii baynu kusii dhownahay. Haddii xildhibaannimo lagu daran waayo, maxaa ku qorshaysan?
Horta anigu waxaan ahay shaksiga faraxsan ee ku faraxsan himiladii iyo ujeedooyinkii iyo hankii uu u yimi golo degaan, mid ku raaxaysanayaan ahay. Horta waxaan u imi marka horeba inaana keligay Berbere ka faraxsanaanin oo dadkan jaarka nahay iyo xaafaddan ku noolahay, haddaan ahaa kuwa ugu dhowdhow ama kuwa ugu ladanaan ahaa, inaana anigii ubadkaygu aana farxin, in dhammaan bulshada jaarkayga iyo dadkayga oo dhani iyo ehelkayga iyo magaaladeeduba inay faraxdo. Marka maadaamay Berberi maanta faraxsan tahay, aniga farxad iga maqan ma jirto, haddaan maayar noqday haddaanan noqoninba. Marka waxaan ahay ninka ku raaxaysanayaa 8 sannadood uu magaalada soo xukumayey inuu meel wanaagsan keenay, inta dambana aan ku noolaanaya anigoo faraxsan oo raaxaysanaya oo ku raaxaysanaya xujo meesha taalla oo ah haddaad 8 sano intan wax u qabatay, mid kastoo yimaada halkaa inuu kasii fogeeye mooyaane wixii hore baabi'i maayaan, kumana dhaco. Dadka iyo generationkuna way isbedeleen. Haddii dad baro berigii hore dadku ay ahaayeen dad aan danayneyn dowladaha hoose, dowladda hoose waxaa loo yaqaanin maayirkii xogayuu iska leeyahay, laakiin maanta waxay yaqaanaan dadku inay shaqaalo yihiin maayirka iyo xogayaha, inay shaqaalahooda yihiin oo ay u yeedhaan oo ay la hadlaan oo ay la tashadaan oo ay amraan oo ay sheegaan oo codkooda dhiibtaan. Marka anu waxaan ahay nin faraxsan haddaan maayar noqdo iyo haddaana maayar noqonba, mustreex baan ahay, nin ku raaxsanaya magaaladiisii baan ahay, weliba u baahan niminku inuu nasto intaa wixii ka dambeeya.
Haddii aad kusoo baxdo golaha deegaanka oo maayarnimada ma kasii mid ahaanaysaa golaha deegaanka xildhibaanimada?
inaan ummaddeeda u shaqeeyo, Waaba lay doortay, ma waxaan odhanaya waan iscasilay? Ma odhanaya dee, waaba lay doortay, ummaddeedii baa i dooratay. Marka haddii aan waxa qofka waa qoraal, waa qadar, qadarkana cidma baajiso. Minis haddaad qadarkaa ku qanci weydo, markaba Ilaahay baad ka hortimi. Marka anigu dee qof islaama baan ahay oo weliba diinta fiican ka yaqaana, wixii Ilaahay qoray inay ii qoran yihiin baan ogahay, compulsory may. Laakiin waa aniga waa hamigeyga iyo aragtidayda iyo maxaan ku rahdaa, waxa anigu aan jecelahay ayaa sidan ah. Waxaa laga yaaba bulshada wax adigu aad jeceshahay in kugula colowdo ama kugu dhalisho. Marka qof kastaa wuxuu jecel yahay, anigu waxaan jecelahay inaan un sii noqdo weli mid usii adeega oo hilaadintii iyo himiladii uu lahaa ee maanta intan uu furay maanta soconaysa inay si fiican usii guuleysato. Saasaan leeyahay, waanan ka mid ahaanaya golaha deegaanka, waanan mar walba talo iyo tusaale weliba ma noqonayo mid liddi ku noqda mustaqbalka iyo horumarka iyo nolosha fiican ee maanta kasoo efisay magaalada Berbera inaan caqabad ku noqdo habeenkii xalay tegey. Waayo degaan ahaan degaan waxaan ahay maayarka qura ee intaasu qoysay magaalada u degan yihiin aan weligiina ka xagaa bixin, meel u socdaa maana jirin. Xataa Hargeysa waan kasoo laba noqda anigu, iska daa meel ka sarso dibadda aan kusii socdaa. Berberaan ku noolahay, jecelahana inta nolosheeda hadha inaan ku dhamaysto.
Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, mudane maayer, waanu kaaga mahad celinaynaa Qeex Qorshahaaga waraysiga aad siisay. Aad baan adigu mahadsan tahay.
Maayar, mar kale waraysigaadna siisay. Daawadayaal, intaas waxaan ku saafmeeraynaa barnaamijka Qeex Qorshahaaga oo marti noogu ahaa maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo mar labaad u sharaxan golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa iyo Cabdirasaaq Shaam waxaan kaga tegaynaa inta barnaamijka kan ku xiga ku kulmayno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.